Haddii lagu dalxiis geyn lahaa, goobteed jeclaan lahayd in lagu dalxiis geeyo?
Kolley meelo badan. Meelahan jeclaan lahaa waxaa ka mid ah Dubai. Dubai baa ka mid ah.
Social mediahood aada u isticmaasho, aragti nooceeyaad ka qabtaa?
Social media waxaan ka aaminsanahay laba aragtiyood baan ka aaminsanahay. Horta waa fursad aad u weyn weeyaanoo qofka doonaya inuu wax ku soo bandhigo ama hibo uu leeyahay, yacni wuu ka faa'iidaysan karaa. Qofka doonaya sidoo kale inuu mataqaanaaye si fudud bulshada oo saameyn ugu yeesho uu mataqaanaa ka heli karaa. Qofka doonaya dad kala duwan oo meelo kala duwan ku nool inuu barto wuu ka baran karaa. Markaa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sidoo kale khasaarena uu leeyahay oo qofka feedback aan wanaagsanayn buu ku yeeshaa, sida qofka waqtigiisa oo kale, qofka inuu mataqaanaa waxyaabo aan wanaagsanayn oo kale uu ka barto. Markaanu dadka aaminsan baan ahay in dhinaca wanaagsan ee saameynta iyo faa'iidooyinka iyo wax akhriska waxaa loo faa'iidaysta ayaan ahay. Marka dadka daawanaya waxaa la wadaagi lahaa, qof kasta waxa uu jecel yahay ha sameeyo. Qof kasta wuxuu leeyahay hibo gaara. Waxaa laga yaabaa qof inuu jecel yahay inuu wax sawiro, qof inuu jecel yahay inuu wax tabiyo, qof inuu jecel yahay inuu hogaamiye noqdo, qof inuu jecel yahay inuu lacag sameeyo, qof inuu jecel yahay inuu ganac sameeyo, qof inuu jecel yahay inuu qoraa noqdo, qof inuu jecel yahay inuu turjumaan noqdo. Qof kasta waxbuu jecel yahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay ha raadiyo, markuu ogaadan ha sameeyo. Intaasaan odhanaya.